Haddii aad tahay dhalinyaro ka mid ah oo ku nool saddexda xaro ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, xerada Ifo, xerada Xagadheer, xerada Dhagaxley, haddii aad tahay, ka faa'iidayso waxbarasho bilaash ah oo aad ka faa'iidaysanayso oona bixinayso hay-addan NRC. Waxayna ka mid tahay waxbarashada qaybtan dugsiga hoose, sidoo kale qaybta kombyutarka iyo qaybo kaloo badan. Haddii aad rabto wixii macluumaad ee kala xiriir NRC YEP Center. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Maanta insha Allah waxaan idiin hayaa fariin ka socoto hay-adda NRC, Norwegian Refugee Council. Ayaan akhbaar aad u fiican idinka haya. Akhbaartaasoo ku socoto dhalinyarada waxbarashada rabto inay ka faa'iidaysto, waxbarashadaasoo ah qaab computer oo la baranayo, computer, xirfadda computerka. Waxaana la baranaya ardayda aan isku liganin ayaa la rabaa inay ka faa'iidaysto. Shuruudaha waxaa ka mid ah, midda shuruudda koowaad waxaa ka mid ah da'da waa 15 jir ilaa iyo 35 jir oon aan iskuul dhiganin. Midda labaad waa inuu qofka aqaan akhriska, inuu akhris garanayo, warqad uu akhrin karo, Ingiriiska, luqadda Ingiriiska wax u bilaaban yahay. Sidoo kale inuu yahay hal abuur, qof macnaha wax soo saar leh waa inuu yahay. Sidoo kale qof waxaa maxaa la jiray firfircooni ah, furfuran oo active listening, macnaha si fiican dad u dhegeysanayo. Waxaa la jiray qof xirfad u bilaaban computerka ama waxyaabaha computerka wax ka garanaya ayaa loo baahan yahay. Shuruudda kale oo waxbarashada waa qofka waa inuu haystaa dugsi sare, waa inuu shahaado haystaa dugsi sare, waa inuu shahaado ka haystaa secondary, waa inuu shahaado secondary haysto. Sidoo kale qodob kale oo shuruudaha ka mid ah waxaa ka mid ah attendance boqolkii available 100%. Qofka waxaa la rabaa in la heli karo 100% xilli uu wax baranayo, muddada uu baranayo, 6da bilood ama sanadka uu wax baranayo in la heli karo oo isbuucaas isbuuc kasta uu xaadir yahay ayaa laga baahan yahay. Marka dhammaan waxaan ardayda u baaqaya, haddii shuruudahaas aad hadda buuxisay, waxaad booqanaysaa qaybta NRC. Waxayna dhacaysaa deadline taarikh 15 bisha labaad 2023 ayay dhacaysaa. Mar kale aan ku celiyay, taariikhda ay dhacayso waa taarikh 15 bisha labaad 2023. Marka yaa lagaa buuxinin boosaska, aad codso, codsigaada geyso. Dad badan ayaa loo baahan yahay. Tirada ilaa hadda lama sheegin, laakiin balse dad badan ayaa loo baahan, dad kastoo loogu baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Fursadda waa fursad qaali. Waa dhalinyarada aan waxba baranin oo iskuulka horaan dhameeyey oo mar hore dhameeyey ama hadda mar dhow dhameeyebo ayaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan xirfadan, maadaama computerka uu yahay midda oo keliya xafiisyada caalamka dhammaan meel walba looga shaqaysana waa computerka. Sidoo kale hay'adda NRC waxay bixisaa qayb kale oo waxbarasho ah oo dugsi hoose oo primary ah oo nursery up to standard 8 ah oo iyadana bilaash ah. Ardayda raba inay aytana qaybtaas waxbarashada rabaan, waa inay iyadana qaybta waxbarashada ayaa laga diiwaangelaya. Qaybtan farsamada gacanta ah ee sida computerka, cilaansaarka iyo waxyaabo kamid, laakiin hadda waxaa oo keliya furan waa qaybta computerka. Fadlan ka faa'iidayso fursadan dahabiga. Codsigana waxaa laga buuxinayaa qaybta YEP, saddexda xaro, xerada Xagadheer xafiiska waxaad tegeysaa qaybta YEP-teeda tegi, xerada Ifo YEP-teeda tegeysaa, xerada Dhagaxley, dhammaan qof meel alla meeshaa joogtobo YEP Center ayay leedahay. YEP Center booqo, arjiga macalimiinta kala xiriir, ayaga ay ku buuxinayaan. Laakiin waxaa la rabaa inaad soo qaato shahaadooyinkaada, alienkaada, manifestkaada. Haddii aad tahay qof Kenyan, waa inaad soo qaata kabaandhahaada. Haddii aad tahay qof Kenyaan, kabaandhahaada soo qaado. Haddii aad kabaandha haysanin, dhalashadaada soo qaado, waa lagu diiwaangelinayaa. Marka fursadda way socotaa, diiwaangelisku wuu socdaa, ha laga faa'iidaysto fursadan dahabiga ah. Maalin walba xareedda Soomaali wax ku mahday, maalin walba xareedda banaanka bataalo. Marka fadlan ha laga faa'iidaysto fursaddan, waana mahadsantihiin asxaabta. Billahi tawfiiq.